Halkan oo ah isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa maanta ka bilaabatay qaabilida boqolaal bukaanno ah oo ka cabanayay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka oo horey isku diiwaan geliyay. Waxaana maanta isbitaalka ka shaqo bilaabay Dr. Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Dr. Ciyow. Dr. Ciyow ayaa ah dhakhtar si weyn ugu takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, waxaana shantii sane ee ugu dambeeyay uu soo gaarayay isbitaalka takhasusiga Hilaal isagoona joogaya muddo kooban. Muddadaas waxa uu ku guuleystay inuu daaweeyo dad badan oo ka cabanaya xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka oo horey magaalooyinka dalka u aadi jiray. Dr. Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Dr. Ciyow ayaa waxa uu sheegay in sanadkan lasoo kordhiyay qalabka casriga ah ee neerfaha iyo dhimirka, waxaana uu sheegay in uu joogi doono muddo kooban isagoona dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan daawooyinkan ka socdo isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dr. Ciyow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii hore loogu sameeyay baaritaanadii daawooyinka iminka ay dib ugu soo laabtaan isbitaalka takhasusiga Hilaal iyagoo aan wax qarashaada laga qaadin sanadkan si loo hubiyo caafimaadkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cumar Cabdi Aadam, Dr. Ciyow. Waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Waxaana khibrad u leeyahay cudurrada neerfaha iyo dhimirka aan ka shaqeynaya muddo 10 sano ah. Waxaana kasoo shaqeeyay dalka iyo dibadda. Maanta oo taariikhda tahay 16-ka bisha labaad 2025, waxaan soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ee aan joogi doono muddo isbuuc ah hadduu Ilaah yiraahdo. Sanadkan 2025 waxaan soo kordhinay baaritaano cusub iyo qalab cusub waan ugu talagalnay dadka la daala dhacaya cudurrada kala duwan. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan sanadkan si gooni ah xoog u saarno baaritaanada iyo daweynta cudurrada qalalka. Haddii uu jiro qof eelkaada ka mid ah ama aad meel ka og tahay ee xanuunka qalalka uu kusoo lalaabtay muddo badan, waa fursad inaad noo timaadid, aad nagu soo booqato isbitaalka Hilaal si aan kugu faa'iideyno khibradda iyo aqoonta iyo baaritaanada aan ugu talagalnay cudurrada qalalka. Mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.